Waaye aan idin waarfaye, waxa weeye waxaan iminka ku haynaa tahriib aada u badan oo ka kooban rag iyo dumar 54 ah. Dadkaasi waxa ay ka yimaadeen Boorame, Itoobiya marka hore ka yimaadeen, Booramay soo mareen. Waxaanu ku qabanay Aashacaddo. Gaarigii uu saarnaa oo nooca biijiyada waanu ku haynaa hadda, saldhigii Saylac bay dhex joogaan. Dadkaasi sidaasi ayay yihiin.
Dad maxay u badan yihiin markaa qaybahooda kala duwan? Macruur bay u badan yihiin, ma rag bay u badan yihiin, maxay u badan yihiin dadkaasi?
Waxay u badan yihiin rag dhalinyaro ah. Rag horta dadku dhammaan waa wada waaweyn oo waa wada qaangaadh, laakiin waxay u badan yihiin rag bay u badan yihiin, rag majoritygoodu rag bay u badan yihiin.
Xaaladooda imiga waa sidee? Mar haddii aad dad intaa dhan aad soo qabateen ood saldhigii ku haysaan, xaaladooda waa sidee?
Niyo horta xaaladooda caafimaad ilaa hadda horta dee waa wanaagsan yihiin oo weli ma hayno wax xun oo aanu nidhaahno way xun yihiin oo ama caafimaad darra haysa ma hayno, oo ilaa xalay baanu hayno, ma garanay.
Aha.
Marka adu xaaladooda aad bay wanaagsantay.
Maxaa markaa idinka qorshaysan maamulkii ka gobolka Salal ahaan oo aad ka yeelaysaan?
Niyo waxa weeyaan dee horta maamul baanu leenahay oo dee kolley maamulka ay naga sarreeyaan u gudbinaynaa, maamulkaa naga sarreeya markaa go'aankii ay gaadhaan ayumaan ku camal falaynaa anakuna.
Maxaa markaa maamulka idinka sarreeya, maxaad u jeedaa? Ma ka heer gobol mise ka heer dowladda dhexe?
Kii de waxa weeyaan kii dowladda dhexe, taliyaha ciidanka bideeska oo kale ayaa go'aanka iskale halkii kolba loogu talinayo.
Waxaa kaloo
Iyo arrimaha gudaha.
Waan gartay. Waxaa kaloo ku weydiiyey, ka waran bal xaaladda guud ee nabadgelyada ee deegaankaasi ku hoos yimaada?
Niyo waxa weeyaan xaaladda guud, xaaladda may maqlaysaa?
Si fiican.
Xaaladda guud ee dee horta deegaankana hoos yimaada aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad, aad iyo aad nabadgelyadiisu. Niyo waxaa tahriibta dee Oromada u badan iyo reer Xamarkaa ah mooyaane, inkastoo iminka reer Xamarkiiba ay naga yar yihiin, haddana waxa weye waxaan aad iyo aad noogu badan, aad iyo aad waxaa noogu badan tahriibta Oromada ah, Oromada ee ka imanaya dhinaca Itoobiya.